Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono xogo cusub oo kasoo kordhay gaadiid hubsiday oo lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Waxaa la sheegay in baabuur cusub ay taagan yihiin gudaha deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudugna siyaabo iska soo horjeeda ayay arrintaasi uga hadleen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaynu dul istaagi doonaa baabuurtan, kuwa la qabtay iyo kuwa Etoobiya diyaarka ku ah, halka lagu wado iyo meelaha la rabo in laga soo geliyaba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jac, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafay, shalay iyo daraad, hadalhaynta baabuur hub waday sidii raashin oo dad shacabihii ay qaybsadeen yaa warbaahinta haystay. Bal maxaa ka cusub baabuurtaasi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Yo horta mashaqaa dhacday, waxaan la filaynin loona fadhiyin unbaa, maxaan ku idhahdaa, tusilman filaana u dhacay. Deegaanka Shiila Madow ee duleedka degmada Cabudwaaq waxaa maalin ka hor ka dhacday mashaqo aada u culus. Laba gaari oo hub iyo rasaas ah waa tii lagu dagaalamay, waa tii shacabka ku dhaqan deegaamadaasi ay hilfaha u qaadeen labadaasi gaari iyo wixii saaraaba. Arrintaasi runtii arrin waxay noqotay dee yaab iyo ama kaag dhalisay. Hubkani inta aynaa u gudbin siyaabaha maaragtay kala duwan iyo waxyaabaha hubkan ku xeeran iyo sida Ilaahay, maxaan ku idhahda, dhagara huursanaa u qarxiyey. Hubku labada gaari ma ahayn, labadaas horta waa tageen, iyagu waa ku daayeen.
Ko.
Laba kale oo ka waaweyn yaa joogta iyaguna.
Kuwii hore loo qabtee.
Kuwii hore loo qabtay kuwa ka waaweyn yaa jooga oo intii kuwana ay sideen laba jibaarkeed sida. Oo maxaan ku idhahdaa, kolkii hore laba lasoo miidaamiyey, labadii yaryarka ahayd qiyaastii dabcan garo oo ama xoogaa ka hub sarreeyey. Hadda ogow, labadan aan kuleeyahay way yaryar yihiin. Hubka ay sideen waa 9,000 oo qori, wax yar baa ka dhiman, 8,668 qori.
Yaa saaraa?
Yaa saaraa. Waa inta qoryaha, ma aha hubka.
Marka ma maamul goboleed baa lagu dhisi rabay?
Maya, jamhuuriyad baa lagu dhisay.
Waaye.
Waxaa lagu dhisiray lama gara, xataa jamhuuriyad ka badan. Eeg, 5,000 oo qori waa hubka yaryarka ah ee aakayga loo yaqaano. 800 waxaa weeyaan baa lagu yidhi bastoolado yaa lagula dirirayay meesha. Waxaad dareemaysaa meeshan waxa laga waday inaysan wax caadiya ahayn. Okay, 800 oo bastooladood iyo 5,000 oo AK-47 iyo 363 qori oo sniper ah.
300.
Adduunka mayna arag, xataa Maraykanku ma haystaan mar. 363 qori oo sniper ah.
Cajiib, hay.
Maxaan ku idhaahdaaye to 300 oo 285 bari duleel.
Subxaana alladii axya. Hay.
258 waa conform waay warkaas ugu hadda.
Ko.
220 dhashiike.
Ya.
220 dhashiike gaadiid la saaraba ma yaalla Geeska Afrika.
Dhashiikuhu soo kii baabuurta la saarayay ma?
Kii baabuurta la saarhayay wey. Haa, dadka baabuur loo bedeli reebaan siri waagii dhan mogta qoladan SSU way la kala carareen, soo ma ogid dhashiikayaasha?
Hay.
Laba nin baa isla waday, midna tunka ku waday, midna daba taagnaa ridahay, mid baa baabuur ahaa. Saasay ka damacsanaayen baan u malan.
Waaya, hubka cadadkaas leh.
Hubka cadadad kaale rasaastiisii intaas way gacan gashay, soo maaha? Laba jibaar kaa laba jibaarkii yaa degmada Caleen taagan maanta, xilligan aan hadlayna taagan, oo caadiya oo bad qaba oo aan la taabanin oo moodhgaraysan.
Xagee u socdaa marka isaguna?
Wuxuu u socdaa isaguna Gurceel. Kana soo Cawdaq lama geynin, kana Gurceel baa la geynaya. Reer Gurceel baa laleeyahay booba, waana xaqiiq waay. Reer Gurceelna waa boobayaan iyaguna, insha Allahu tacaala.
Marka sheekadu waa sheeko la diyaariyey.
Waa qorshe diyaarsan, la farsameeyey, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ka wada shaqeeyey, iyagaa hubkan kala gatay dadka. Waxaa weeye hala islaayo wey, fantashiruu fi lardi.
Guriceel iyo Caabud Waaqa maxaa saanadan iyo caawimadan Ay ku mutaysteen.
Maba u baahnaba hubba isdila in la yidhahdo ba iyagaa isdili lahaa. Dadkaas cawaan waay. Inta ay haystaan bay isku dili lahayn haddii isdila la dhihi lahaa ma, laakiin tan waxaa loogu talagalay iyadoon isdilana la dhihin in ay isku dhammaadaan. 360 sniper markii reera qaybsadaan ee reeraha kale ay la aadaan, ay maxaan ku dhahay indhaha isugu qabtaan, maxaaba soo hadhayaba?
Hal dagaal baa lagu kala bixi.
Dee haa, qoladii 63-kaa lagu qabto waa ku daysay, waa qoladii hormartay.
Waaya, 300 iyo hodhodhodaas iyo tan iyagana la wada caawimadeedii, waxaasoo dhan labadaa tuulo waxaa lays yidhi show waa labada isdhamayn karaa Soomaalida.
Ma meeshan qorshe siyaasadeed baa laga leeyahay. Qorshaha siyaasadeed ee laga leeyahayna wax hadda qarsoon ma aha. Hubkan iyo saanadan waxaa loogu talagalay marka laga yimaado beelaha Soomaaliyeed dhan walba inuu gaadho. Kow, Galmudug baa lagu weerarayay hubkan. Ajendaha iyo ujeedada ama qorshaha koowaad ee hubkani wuxuu lid ku ahaa lagu duminaya, lagu burburinaya Galmudug. Galmudug teedu markay bilaabatana waxaa ku xigaysa Gaalkacyo oo Puntland iyo Gaalkacyo.
Oo hubkan si uun u gaari doona.
Maya, isla markaba in lagu weeraro. Hubkan iyo saanadan markii 220 gaari gaadiid la saaro, 5000 oo akayna la qaybiyo, 280 maxaan ku bariduleela la qaybiyo, 360 maxaan ku leeyahay saddex bahalkii toorabiinlana la qaybiyo, dee ciidankaasi meesha ay wajahaan daqiiqaday kaga soo jeesanayaan. Ad meel ay 200 oo technic gashay maxaad u malaynaysa? 300 oo diiradle meel walba haddii 150 la geliyo diiradle, dee ciidanka kaasoo horjeeda markuu ugu bato 500 waay. Meel 500 oo ciidan Soomaaliya ay ka dagaalantay maba jirtaba. Kuwan hadda Jubbaland sooma arag iyo Shabaab wey waa laba laba boqol iyo boqol boqol iyo konton konton iyo ciidanka u socdaa, 50 iyo 50 baa iska hor imaanaysa. Waxay kala dheef meeshan haddii marka kontonkiiba haddii diiradle lagu wada qabto, sikin baa lagu soo afjarayaa, soo maaha? Meeshan waxaa loogu talagalay dadka in la dhammeeyo, qolo walibana maalinka koowaad waxa dhaca ay ku taamila qaadato, gacmaha taagto, isdhiibto. Kow, ajanduhuna Qoorqoor buu ahaa, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in lagaga takhaluso.
Waaya Jaamaco, waan u imanaynaa bal waxay maamul goboleedkaasi iyo dowladda dhexaba ka yidhaahdeen. Baabuurtan hadda Caleen taagan halkee marayaan? Qorshuhu sidee yahay?
Baabuurtan Caleen taagan sida qorshuhu yahay waxay mari doonaan waddadan maaragtay kolley dee xaggan Dalambiya ka baxda sida aan filayo iyo aaggaa Garasle iyo halkaasay marayaan, halkaasay ka gelayaan meesha la yidhaahdo Guriceel.
Marka qoladii hore hubka ay qaadatay deegaan ay leeyihiin ma sii mari doono.
Ha mase kuwa maade waa loo cadaalad samaynayaa. Cadaaladdaa ku jirta.
Waxayni hore baad u qaadateen.
Ha. Qoladan Mareexaan waa qaateen waxoodii. Haddana Habargidir baa la quudinayaa.
Marka baabuurta Caleen taagan Habar Gidir ba socdaa.
Habargidir ba u socdaan. Muhiimaddu waa intaa, nuxurku waa intaa.
Layskuma khaldamayo.
Sababtoo ah ma dee Habargidir si gaara uguma socdaan, Mareexaanna si gaara uguma soconin, laakiin Habargidirna waa inay boobto sida Mareexaan u boobay. Meeshan hadday xishoodaan, hadday leexleexdaan, haddii wax un ay xeeriyaan, waxa weeyaan ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay weeye. Hubkaasi waa boob wey. Intaanu meeshaa gaadhin qoladan meesha degan hadda ee ogaadeenka ehe lagu dhexayana hadday boobi karaan iyaguna fursad ha boobaan. Hubka waa in la boobaa, sharci waa meesha la doonay ba ha lagu boobe.
Waayahay, waxaa la yidhi Caabud Waa xitaa islaamihii magaalada joogay ee maacuunta iyo weelasha
Gabadh baa toddoba dhishii ka haysata keligeed.
Yaa u ridi doona?
Maba rabta inay dabkay ku shidanaysaa. Macal xabadaha dabkaa lagu guraya waa la shidayaa.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya way ka hadashay, waxay tiri hubkana la soo celiyo. Meel way dad bay eedaysay, bal warkeeda inoo faahfaahi.
Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waxaa weeye waxaan hubkan iyadaa dirtay, iyadaa keensatay, iyadaa laga boobay. Soo aan garan iyada iyo kooxda maafiyada eh isku xidhan ee maxaa ku idhahdaa hubkan ka ganacsanaya yaa isku xidhnaa, iyadaana dirtay. Dowladdu iyadaa Etoobiya cadow inoogu sheegtay, iyadaana hubka kasoo gadanaysa oo 20 milyan oo kaash u geysay bac lagu wado. Hubka waxaa lagula kala wareegay dee maxaan ku idhahdaa meeshan Caleen agteeda yaa lagula kala wareegay, lacagta xitaa lagu kala qaatay. Wixii noo keenaa la yidhi, wixii markii la kala tirsaday la kala wareegsaday ee baabuurtii maxaan ku idhahdaa lagu raray ee ay dhaqaaqeen baa lacagtii loo tiriyay Etoobiya. Waa la kala tirsaday, caadi baa loo kala tirsaday.
Ko warka ay soo saartay marka muxuu yahay? Ma annagaa dirsanay oo waana lagala wareegay baa mise maxay soo
Maya, waxaa weeye war boor isku qarin ahaa la yidhaahdaa.
Ciidamada oo ilaalinayaa la boobay, waa dadkii dambiilayaasha. Eg, shacabkii la laayey ee hubkan xaaraanta ah lagu laayey ayaa haddana yay sii eedaynayaan. Soo ma garan?
Shacab.
Hubkan Etoobiya horta maxaa laga sugayey?
Hub.
Iyo cadaawad iyo col, soo maaha? Dee wixii unbaa meesha ka yimid, wixiina waa la boobay. Soo ma garan? Dowladda caafi aan leeyahay, Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Boo hal xabaa ma helayaan, hal xaba ah.
Oo ay dib u soo
Ninkii siiya, ninkii siiyana isagaa ka xun. Dadkan hubkii la rabay in iyaga lagu laayo, Ilaahay baa maarata, Ilaahay waa xaqma mooge. Ilaahay cadaaladda waa jecel yahay. Dulmigii la rabay dadkan in lagu sameeyo yaa Ilaahay fashiliyey, iyaguna waa ka faa'iidaysteen, say tahay uga faa'iidaysteen. Meeshaas waxaa la yidhahdaa Galgaduud baa la yidhahdaa, walaal, laysuma turo, laysuma taameeyo, nin walba tabartiisuu dhaqaaqaa. Ninkii marka ka xoog badan ha u doonto qoryaha Mareexaan.
Waay Jaamaco, taasu waa xaqaa'iqda jirta, laakiin dowladdu waxay tidhi hub sharci darro ah.
Beenteed wey.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Oo dalka la soo gelinayey yay dowladda federaalku qabatay, kadibna iyadoo soo wadaa dhexda loo galay bay tidhi.
Here, dowladdu iyadaa hubka sharci darradaa soo gadatay, iyadaa dal cadowga ka soo gadatay, iyadaa si sharci darraa ula soo degtay, tuugannimo ah. Ayada ayaa doonaysay hubkan in ay dadka Soomaaliyeed isku dhammeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey oo adhaxda ka jebiyey oo dhagartoodii iyaga ku celiyey. Wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed halkaa ku dhintayna, Ilaahay waxaan leeyahay ha u naxariisto. Waxaa weeye dhagar cadow bay ku dhinteen wiilashaas iyo gabdhahaas. Waxaa weeye waa in meel la saaro xaqooda, muhiimaddu waa intaa.
Yaa laga qaaday?
Dowladda dhexe, Xasan Sheekh baa lagu leeyahay.
Hubkiina?
Xasan Sheekh iyo Fartaag.
Hubkiina?
Hubka yaa lahaa? Hantida ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo gaday, dadkii lahaa baa haysta hubka.
Iyagu ma ku kala nabadgelayaan?
Hadday rabaan baabaha isaga dhigaan, hadda diiradlaha isu wada ragtaan, maxaa dhiboo jira? Ayaa caqligooda hadduu shaqeeyo, waxaa weeye cadowgooda waa yaqaanaan iyo cidda iska celiya waa Etoobiya iyo maxaan ku ahay dadka kale ee hubka soo gadanaya. Dowladdii federaalka ahayd baa cadowgii dalka ee dadka Soomaaliyeed noqotay. Maanta dowladdii federaalka ahayd cid ka badbaadaysa iyo cid ay nabadgelinayso haba yaraatee ma jirto. Waxaa weeye waxaad moodaa bahalkii raabeeda markay ku dhacdo, waxaa jira dawacada bahasha la soo maarag iyo aduu bahalladan maaragtay duurjoogta waa la suneeyaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Xoolaha markay cunaan eedaradoodu badato, sun iyo daban iyo waxbaa loo maaragtay warwareejiyaa. Sunta qaar markay cunaan waxaa jira si kale u sunoobayaan, kuma dhimanayaan. Suntiibaa ku laba qarxaysa, mana dilayso. Neefkii marka isagoo bahalkii isagoo waalan oo haddana sumaysanoo miyir aan lahayn yuu ordayaa, wax allaale iyo wixii ka hor yimaadana waa qaniinaya, wuxuu qaniinana waa dhimanaya. Ama yaa Allah, raabi la yidhahdaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Dowladdii raabigaa ku dhacday marka dawaca sunaysan unbay noqotay, waxay aragtay way qaniinaysaa. Waxa waa kana cid maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis leeyahay iyo cid bani aadana oo maxaanku idhaahdaa to wax un wanaaga uu u sameeyey ma jira. Wuxuu noqday dawacadaa sunaysan ee cid allaaliya ciddii kasoo horbaxa miday qaniinta iyo miday qalacda ka dhigaysa. Wuxuu ku darsaday bahalnimadii iyo dugaagnimadii suntaas, waana midda keenaysa inuu hub iyo balaayo inta soo gado dadka Soomaaliyeed lagu sii dhex daayo. Hubkan qorshihii lagalaha waa laga gaadhay.
Galmudug ka waran, iyada maxay ka tidhi?
Dowladda Galmudug way hambaliyeysay hubka iyo saanada ay beesha Mareexaan la wareegeen 100%.
Ya.
Way hambaliyeysay, annaguna waa hambaliyeynaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Dowladda Galmudug warmurtiyeed bay soo saartay, way ku hambaliyeysay hubkaa. Hubkaa sida fiican ee dadku ay hubkaas uga hortageen sharci darrada ahaa ee la doonaya iyaga in lagu laayo, maamulkoodana lagu dumiyo, layskagana hor keeno. Ilaahay subxaana watacaala waa kala badbaadiyey reerihii. Hubkaa in la boobana badbaadaa ku jirtay aniga aragtidayda. Soo ma garan? Waayo dadkaas si kale wax u arki lahaayeen. Ugaaska maalin dhaweyso ma arkin, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Faarax. Dadka meeshan waxa weeyaan bui waa tashanaynaa buu yiri. Annagii baa bahalladii loo soo qaatay, bahaladiina waa boobnay, dadna waa nalaga laayay. Soo ma garan? Waana tashanayna sababtoo ah dee dariska oo ku hub iyo saanad guranaya, nabad iyo colna aydaan ahayn, waa dhibaato kale moogtahay. Hubkani marka badbaadu noqda, qoladaa kalena markay inta maanta caleen laga qaadayo hesho, insha Allahu tacaala, waxa weeyaan waa kala joogayaan. Walaalo, qolo walba qoryaheeda waa haysataa, in kala warwareejiya, anu nabad ku wada joogno, haddii kale deeradlaha aan isu rakibano. Marka dowladda Galmudug way soo dhaweysay Way hambaliyeysay, aad iyo aad bay ugu faraxday. Waxaa weeye masiibe ay ka badbaadeen yay u arkaan, wayna ahaydba. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu wacad ku maray in dadkii waxaan ka dambeeyey in lala xisaabtamayo. Dowladdii federaalka ahayd ee keentayna gacan buu weydiistay, naga kaalmeeyay buu, kuwii aad hubka usoo dhiibteen inaan maxkamadayno. Galmudug waa un baa ku beriyey dee, qorax waxaa usoo baxday ama kaag iyo yaab xambaarsan.
Galmudug maanta hubka ay haysatay iyo shacabkeedu hubku haysto keeba?
Maya, hubka horta hal reer baa haystee, reerahoo dhan ma wada haystaan. Soo aan garan. Marka dee 10,000 oo qori meelaha un wey, kuwa kalena 10 jibaarna hubkaa badan, waase waa la kala gadanaya. Colaadu waa baahsan tahay. Gabdhaha dhashiikayaasha haysta waxaan leeyahay qoryaha lacag baa ka fiicane, dadaa taqaanaa ka gata, cid walba ha ka gada, axmaarada inay dibiisa ugu noqon.
Waaya Jaamaco, Qoorqoor maanta wuxuu tegey Muqdisho, socodku socdayba safaaradda Maraykanku galay, waxaa la yidhi liista dheer buu watay.
Dee waxaan dowladda yaa wadaa, dadka soo gadayna waa la yaqaanaa, dadka lagu soo wareejiyeyna waa la yaqaanaa, lacagta la bixiyeyna waa la yaqaanaa. Waxani waa qorshe caadiya oo dowladda Galmudug ka dhana oo lagula dagaalamayo oo lagu duminaya ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud baana ka dambeeyey dabsaarkan. Waxani wax maaragtay laablaab ku jira ma aha, adduunkuna wuu og yahay, xaqiijin bay usii tahay. Saacaddan laga bilaabo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si uu dhashiikiyaal watuu Xamar tegaya, kala soo degaya. Waa la kala shakiyey mehe meeshan waxaa weye caadi baa loo kala shakiyey, waa la kala tegayaa. Axmed Madoobe wixiisa ma walaaqanayo, Lafta Garanayso wixiisa ma walaaqanayo, ninka la yidhahdo Qoorqoorna wixiisu walaaqanaya. Oka. Xasan Sheekh dal mida iyo dowlad midaysan iyo dad meel u wada jeedaa loo dhiibay, laba maamuloo fallaaga ah mooyaane, Puntland iyo Jubbaland mooyaane, intii kaloo isku duwan baa loo dhiibay. Xasan Sheekh labadii xitaa kuma ekaan inuu maaragtay la dagaalame eh, wuxuu ka bilaabay gundihiisa, Xamar buu la dagaalamay. Oka, wax walba uu kala tuuray, wixii oo dhan ba uu ku tuntay.
Hirshabelle iyada ka war.
Hirshabelle iyadana waa la mid wey, shiikayaashu waa imaanayaan, qoryahani meel walba waa tegayaan. Oka, waa la iska celinaya Xasan Sheekh, maxaa dhib jira? Xasan Sheekh isagaa mooryaannimo la soo baxay, isagaa xishoon waayey, isagaa dastuurkii dalka xaday. Adduunkaa nin ka tuugsan ma aragta dastuur dhan oo dal iyo dowlad iyo ummadi lahayd ninka xaday ee ilaahay hadda meel u geeyay aan laga warqabin. Soo agara dalkiina kiskis u iibinaya. Ada waata meeshii maxay ahayd laga kaxeeyey, Habargeerta laga kaxeeyey, magaceedi muxuu ahaa meesha? Say piano waa la kala cabiranayaa.
Dabdamiskiya.
Dowladamiski haa. Marka ma dowladnimadu maxay tahay? Xagee dal ka jiraa? Xagee dowlad ka jirtaa? Meeshan meel xabaala qufidii baa lagaga dhabeeyey. Intii noolad ba waxaa la rabaa marka in iyadana la israaciyo. Kuwii xabaalahaasoo lagama soo saarin, intii banaanka joogta la rabaa gudaha inta la geliyo iyagana in godadka laga soo saaro hadhow. Ma garanayo lafaha la gadanaya miyaa, ma aqaan.
Jaamac, rajo xumadan aad ka sheekeynaysa intaad dhinac dhigto, waaqaca maanta joogo.
Wax rajo ah oo Soomaaliya maanta ka muuqata waa Ilaahay way leedahay Soomaaliya, in rag usoo baxana waa suuragal, laakiin ima muuqato hadda wax wanaagsan, sababtoo ah meesha ay wax ku socdaan iyo meesha hadda ay wax marayaan waa meel Rabbi subxaanahu wa tacaala rag waxgal ah oo kaashanaya keliya ay ummad ka badbaadin karaan. Taasina ma jirta maanta. Markii labada gaari ee kale ay Gurceel yimaadaan ee hubku xaggaana aado xaggaana aado, kii hadda shalay Cabudwaaq lagu qabtayna uu maanta maxaan ku idhahdaa joogo Laascaanood iyo Wardheer uu yaallo oo la kala gadanayo, meel walba uu gaadhayo, kaasina uu meel ilaa iyo Balcad gaadho. Dee ummaddii waxaa weeye hub iyo rasaas cusub bay heleen, soo maaha? Si fiican baa la isugu soofeeyey, soo maaha? Etoobiya intanay rabtay, Xasan Sheekhna wuu hirgeliyey. Rajada kuu muuqata marka maxay?
Xasan Sheekh keligii marka laga yimaado iyo dowladdiisa.
Dowlad kalaa jirtaba, Xasan dowladda lagu sheegaya waa Xasan Sheekh.
Dowladdan dowladda iyo nidaamkaba xaggan iga dhig. Dadka Soomaaliyeed ee ilaa iyo Muqdisho iyo Laascaanood jooga ee aada leedahay hubkana wuu gaadhayaa. Etoobiya
Asxaab maaha, ilaa Burciyo Hargeysa tegaya hubku.
Ekaadi Etoobiya ay sidii macaawinada hubka ugu qaybinayso, maalinba reer in u geynayso, kuwa qaadanaya iyaga laftirkooda ka war.
Dee kuwa qaadanaya wax iska celi baa ku jirta, waxay iska celiyaan bay garan la'yihiin, cidda ay iska celinayaan yay garan la'yihiin. Etoobiya waa caadadeeda iyo dhaqankeeda, markay Soomaaliya xoogaa aragto in yani ay soo hagaagaysa inay hub iyo rasaas kusoo faraqdo. Hadda ka hor Shilaabo 91-kii, 92-gii baan ujeedaa, dagaalkii duleedka Shilaabo ka dhacay ee ciidanka Caydiid watay, dhowr kunoo nin buu watay, maalin dhan baa la dagaalamayay.
Hub Etoobiya ay soo siisaa laga reebanayay, Caydiid laga reebanayay, waana laga reebtay. Colaadaasay rabtaa Etoobiya, kuwanay soo siinaysaa orday dhex maray leedahay kuwa. Hadda qoladan su uga badbaaday ma garanayo reeshilaaboodka hubkan waa loo xoog sheegtaan malaya, marnaba mayna sii daayeen hadday tabarteeda leeyihiin. Ee dad lagu imtixaamay Liyu Bolis la yihahdaa meesha jooga oo ka adag iyaga moogta. Liyu Booliskaana horaan u idhi iska celiya, iskamana celinayaan ilaa iyo hadda. Ilaa ay Liyu Booliska iska celiyaanna dad kale iska celin hayaan, sababtoo ah meeshan wax iska celin unbaaba taallaba, wax kaleba ma yaalaanba meeshan. Haddaadan wax iska celinin oodan maxaan ku idhahdaa kuuriyaankaaga isku horwadin iyo maxaan ku idhahdaa xabadaha daraysaga gadaal bahashii kaaga buuxin, bactubaaka oo dheer iyo maxaan ku idhahdaa toorina aadan wadanin, laguma noolaan karo Galguduud.
Waa soo gabagabeynayna.
Galguduud waxaa ku noolaan kara nin budh iyo toori iyo tubaako iyo toosh afarqaada wata iyo kuuriyaan buuxa. Soo garan qoladan markii awal hore intaba way haysteen. Soo garan hadda ma garanayo waxaa ku dhacay, waana kolley wayna hubaysan yihiin oo qoryaal ahaan ma aha, laakiin baabuurtana si usoo dhex mareen baan garan lahay. Awal hore lama dhex mari jirin, way ka deeran jireen.
Waaya Jaamaco, aan soo gabagabeynaa, maxaa xala?
Waxaa xala hubka Etoobiya si cadaalada hubka ha ugu qaybso Soomaalida. Oka reeraha ha wada gaadhsiiso hubka. Oka.
Kadibna
ha la wada baashaalo, maxaa dhib oo jira meeshan? Innaga caqlina inooma shaqaynayo, dowladeenniina tanay noqotay Muqdisho fadhiday, maxaan ku idhahdaa to isnaybarada reer baadiyaha ku dhex furaysa. Soo gara mar hadday dowladdii inoo garatay islaaya caqli quman oo innagii aan isku reebaynana uusan jirin, war bal wax uun hala kala badbaadiyaan leeyahay, wax uun hala kala badbaadiyo oo bal qolyaha hadda hubka uu gacanta u galay oo idinku horta bal kow ku kala badbaada, dadka kale Soomaalidana ku badbaadiya ama ha idinkaga badbaadaan. Kuwa kale ee ku xigay uu geli doonona idinkuna ku kala badbaada, dadka kale Soomaalidana ha idinka badbaado. Muhiimaddu waa intaa, caqliguna ha shaqeeya ugu yaraan. Haddii kale sida laynaga rabay aada yeeshaan dee waynu dhammaanaynaa, dhulkana waa la qaadanaya, waxaad isku dilaysaanna ma garanaysaan. Intaa in ka fiican oo la dhihi lahaa ma garanayo anugu.
Aad baa umahadsantahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.